Asalaamu calaykum asxaabta, aad baan islaamaya mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ka soo salaamaynaa caasimaddii dalka Etoobiya, waxaa weeyaan Addis Ababa. Maanta waxay la socda saaxiibkii Khadar. Marka magaaladan ayaan insha Allah jawi ku qaadan doonaa, iyadoo ay tahay xili galab ah oo dadku isku soo baxeen oo jawiguna aad iyo aad u qurux badan yahay. Waddadan baa ka dhigan waddooyinka ugu qurux badan ee magaalada Addis Ababa. Marka insha Allah waddadan baan daawan doonaa, dhaqdhaqaaqa waddada iyo quruxda ayaan ku nasan doonaa. Socod dheer ayaan qaadan doonaa insha Allah waddada.
Inoo leexiyaa layidhi.
Haa, waddada aad iyo aad bay qurux badan tahay. Jidku dad badanna way marayaan, baabuurtuna way marayaan. Marka yaa Ilaahay, Addis Ababa waxay igu dambeysay bir hore igu dambeysay. Haa, iyadoo aan waddadan ay samaysnayn bay igu dambeysay, laakiin iminka meesha waa la qurxiyey.
Waa la qurxiyey, haa.
Marka Haa, lagu maqlayaa.
Waa la maqlayaa. Waddadan waa la qurxiyey, saa Axmed sheegtay. Aad sawarta marka hore kusoo dhawow.
Haye.
Waxaan laga yaabaa in markii u horreysay tahay horta aad muuqaal ka duubtay inay tahay filaya.
Waa sidaa weeyaan.
Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa insha Allah muuqaal aad u qurux badan. Waddadan sanadkii hore ayaa horta se loo qurxiyey oo aad loo qurxiyey. Magaalada gebigeeda imika waxa socota Soomaaliya waa la burburinayaayo. Waxaad arkaysaa waddo oo tan ahayn ood arki doonto insha Allah, muuqaalo kale aad ka samayn doonto.
Insha Allah.
Gebigoodiiba inta la burburiyey, waxa ka wadaa fooqa inta la burburiyey, lagu leeyahay waddo iyo baarka maa laga dhigayaa.
Marka qurxin baa socotaa.
Magaalada waxaa ku socota gebigeedaba in la bedelo, gebigeedaba in la bedelo oo wadooyinka la qurxiyo.
Masha Allah.
Maxaa yeelay magaalada wadooyinkaa qurxiya.
Masha
Magaalada haddii wadooyinka ayna qurux badnayn, iminka waddo hadhow waa laga yaaba muuqaalkeen inuu hameen galo oo aynu duubno wadadan, waxaanoo leydha arkaysaa way iftiimi doonaan, quruxdooda yaab doontaa, leyrkaasaa isqabsan doonaa.
Marka waddada halkan iminka inagu ma marayno malaha xaggan.
Xaggan ma marano. Kolkaad muuqaalka bilowday anigu lahaa ayaan lagu ganaaxina, xaggan uga baydh. Xaggan baaskiishaa loogu talagalay.
Waa xaggii
Labadaba halis bay ku jirtaa in lagu ganaaxo oo 200 oo bir amba 150 ahayd baa filaya lagaa qaado amba ay baaskiishuba ku jirto.
Oo marka aan waxba loo qabsanin baaskiilka.
Maxaa yeelay dee adaa qaldan oo halkaasaa loo sameeyey. Dadku 80% way la qabsadeen, laakiin 20 ayaa sii iloobaya. Kolkol dee oo xagga adoo maraya sarkasa markay cidhiiri noqoto. Waddada lafteeda dadku way lugeeyaan, waxay ka soo bilaabaan masqalka ilaa iyo waxay Skyline Hotel inaga dambeeya.
Marka waddada xaggan naga dambaysa xaggee ka soo bilaabmaysaa?
Waddada xaggan soo bilaabda airportkay gashaa.
Airport ka soo bilaabmaysaa.
Airportkay toos u gashaabo, Bole Road baa la yidhaha waddada.
Marka halkaa inaga horeysana?
Halkan area waxaa la yidhaha Friendship area la yidhaha. Friendship ti maaha beertahayde, dhismaha ganacsi halkan inaga horreeya Friendship la yidhaha. Fooqa yar, fooqa yar imka halkaa ka muuqan doona, fooqa dhiishaa la odhan jiray. Beriyaad sabay igu horreysay isagaa u dheeraa areadan, laakiin Waa halkaas ku xiga, halkaas ku jira.
Dhiish waa kaas ku xiga. Gulcda ku jira.
Gulcda ku jira. Iminka dabaqada asaa kasaan dabaqada iminka dul maray de, oo dabaqada dul maray 20 20 dabaq iyo 35 iyo 30 dabaq baa iminka dul maray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa laga dheeraaday.
Waad arkaysaan magaaladu siday u qurux badan tahay. Waddada dhinacyadeeda waxaa kusoo jeedaa dhismayaal dhaadheer labada dhinacba iyo meherado, maasha Allah. Street foodkii iyo dadkii cuntooyinka waddada ku iibin jiray, iyaga laftirkooga waa laga qaaday meesha.
Street food iyo waddo wax laga soo fadhiisto areadan lagama ogola. Gudaha la wadageliyey. Meherada cuntooyin sameeya oo qurux badan gudaha way yihiin, laakiin lama ogola inay bannaanka soo fadhiistaan. Waxaa gudaha in welibana qofka aan meherada qurxin karayn wuu iskaga guuraya areadan.
Iskaga guuray.
Hataa
Marka qasab waa inaad fooq ka dhistid ama Ama kale.
Ha, ambaad qurxiso. Ugu yaraan waa inaad qurxisaa ood baarkin yar samaysaa, ood qurxisaa, ood ishu qabataa dee. Waddadana dee inkastay jiraan waddooyin fara badan oo san u qurux badan, waddadan waa waddooyinka ugu quruxda ku jirta. Way jiraan qaar ka dambeeya oo la dhisay iyaduna.
Halka eega, fooqaasi waxa weeyaan fooqyada ugu dhaadheer buu ka mid yahay iyo kan kaleba. Waxa weeyaan aad bay qurux badan tahay meeshani runtii. Waan ka helay. Habeenkiina weliba nooc kale noqotaa, saa uu inoo sheegay Khadar. Marka leerarkan iyo waxaan oo dhan baa iska shidaya. Marka insha Allah xili habeenana waan iman doonaa haddii ay suurtagal. Oh, baaskiilku ka marka halkaa waxaa loogu talagalay in baaskiilku maro. Ha, maasha Allah. Marka xili habeenana
Habeenana muuqaalo.
Waan isku dayi doonaa inaan nimaadno. In badan baan soo lugeynaynay.
Meeshan meel shaha lagu cabayo oo shaah Soomaali ama bunkii waddooyinka lala fadhiisanayay ma jirto.
Ma jiro, laakiin cafeteria
Laakiin cafeteriyo khatar ayaa meesha ku yaala. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan tagno meelaha kale ee ay ku nool yihiin dadka ama suuqyada camiran ee wax kasta laga helayo. Maxaa la yidhahaa suuqyada?
Suuqyada magaalada ugu waaweyn.
May, kuwa dadka shacbiga maxaa la yidhahaa?
Ma suuqa Suuqa Addis Ababa ugu weyn Mercato.
Sida Waaheen oo kale ama suuqyada. Haa, Mercato kale insha Allah waan tegi doonaa.
Inoomana dhawo iminka.
Haa, wax jaban baa laga helaa, hadday noqoto cuntooyinka, hadday noqoto dharka, waxaa laga helayaa agab jaban.
Magaalada suuqyo badan oo iska caadiya leedahay. Maadaama magaaladu magaalo aad u weyn tahay oo ku nool yihiin ku dhowaad 6 milyan oo qof. Xaafad waliba waxay leedahay suuq. Laakiin suuqa magaalada ugu weyn waxaa la yidhahaa Mercato. Xaggaa imika inu jeedno ku yaallaa oo ilaa 10 kilomitir haddaan in yar ka yarayn.
Waxaan ka daawaday internetkan ka daawaday suuqa.
Ayuu noo jiraa.
Masha Allah, saacaddu waxa weeyaan waa 5:30 bay u dhowdahay. Marka Hargeysa saacaddu in yar bay ka dambaysaa cadceeddu.
Cadceedda.
Imika waxaa la moodaa 4tii galabnimo la moodaa.
Hore uma dhacso.
Maadaama ay xagga cadceedda naga xigaan.
Addis Ababa waa highland. Addis Ababa waxay ka dheer tahay jooga badda ku dhowaad 2000 oo feet baan filaya. Marka waana buuraley highland oo aad u sarreeya. Marka maadaama ay ka sarreyso cadeedii ayaa iyada ayna hore uga dhacayn oo usii muuqanaysa de.
Marka waxay ku jirtaa magaalooyinka korka u kacsan.
xilli ka yar dambaysa Magaalooyinka Hargeysa oo kale badda ku dhow ay iyada Addis Ababa ka dambaynaysaa ilaa rubuc meelahaas ka dambaysa. Dad imika Hargeysa garaacdo waa cadeedda waa sii dhacsa.
Si dhacsaa. Marka xilliga salaadaha iyo inaga dambeeyaan ilaa 5 miro, 10 miro meelahaas inaga dambeeyaan.
Saacad waa isku mid, laakiin cadeedda unbaa kala dambaysa.
Cadceedda waa kala dambaysa.
Dadka moodaya saacadda waa kala dambaysa. Cadeedda unbaa kala dambaysa.
Xilliga saacadda.
Xilliga afurkoo kale way yar kala dambaysaa. Afurka Hargeysa oo laga dhamaystaba halkan ayaa halkan laga eedaa.
Halkan malaha dhismaa ka socda.
Jiingadan horta waxaa yarna xashiishka isaga loo sameeyey oo isaga waa casri. Jiingadan Akhtarkaa ma haysaa?
Xashiishka lagu rido.
Ma arkaysaa? Meel kastoo dhisma ka socdo waad arki doontaa, inaga horreeya kuwa halkaa fooqa. Meel kastoo dhisma ka socdo jiingadaa cusub ayaa Akhtarka Lagu qurxiyey cagaarka ee laydhka leh.
Ayaa lagu xidhay. Ayaa lagu xidhay. Marka jiingadda waxa weeyaan meelaha dhismo ka socdo.
Inaan foolxumadeeda la arag ilaa inta la qurxinayo.
Ilaa inta la qurxinayo.
Ayaa lagu talagalay.
Insha Allah.
Walla ninka yara sida dee gabadha.
Ya.
Ninka maalinka baaskiilka ninka yaraan wata.
Wallah qofka ku waday.
Qofka inuu ilmo yar ku waday.
Masha Allah, xogaa baan soconay. Waddadan waxa weeyaan waddo aad iyo aad u dheer, aadna u qurux badan. Markii horena xogaa baan soo lugeynay. Waxaan dareemayaa inaan jimicsaday maanta.
Axmed, anu magaalada aan lugeeye iigu badan waa magaaladan Addis Ababa weeyaan.
Sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeyaan horta imika maalinta waa yaro kulayl. Waa yar kululaanaysaa, laakiin inta badan magaalada waa qabow. Markaa haddaad lugayso ma dareemayso. In badan baad lugeynaysaa, inkastoo yar kala dhaadheerta magaaladiyo meero dalcad dareemayso. Haddana waa magaalada ugu badan ee aad lugeyn karayso.
Halkan waxa weeyaan
Halkaasoo kale imika waa restaurant cusub.
Waa barxad weyn buu leeyahay.
Dabaqan maalin baa xadhigga laga jaray. Waxaan u malayn maalin u horreysa la fadhiista tahay halkaas. Si dhow jiingad baa ku xidhnay. Waa la dhisayey. Marka dabaqan afartaa laga qaaday. Bangi wax lama filaya inuu bangi baa ku qornaa malaha.
Aad buu qurux badan yahay.
Aad buu qurux badan yahay. Halkan biyahan hadhow waa la istaari doonaa.
Habeenkii.
Quruxda haa, area noqon doontaa. Caalamu dahiir bay noqon doontaa.
Halkaana waxaa ka muuqda dhisme aad u qurux badan oo farshaxan leh.
Iminka isagana marka nin reer Jigjiga maalin kaftamaya ayaa intuu kanoo kale isaga istaagay buu war hooga kii kan dhisay dheeraaya buu ka daranta marakaneecu ku xidhay buu waxaa marakaneecadana way ku xidhaano.
Waxaan malaya sawirka si uun soo daadanaya.
Sawirka haade maadaama aad u dheer yahay.
Sawirka ama dhagaxaan baa kasoo dhici karaa.
Ayaa inayna kasoo dhixin loogu talagalay. Tropical Mall baa kaan la yidhaha, isagoo dabaqan oo aad u dheereen oo caana.
Tropical Mall.
Iminka mall boardkiisa ayaa inta badan aan arkaa. Kanoo kale waa isaguna iminka isagana farta laga jaraya oo la diyaarinaya. Kuraasta la dhigay madaarkii.
Maasha Allah.
Axmed, waxaa xusid mudan halkan iminka marana maarta halkan waa baarki.
Oo gaariba xagga hoose ku jira.
Waa baarki.
Wallahi hotelkan baa iskale.
Dee hotel dabaqadana leh. Meeshan lama dhisi karo dabaq aan sidanin baarkinkiisii.
Baarkinkiisii xagga hoosta.
Hadduu 50 dabaq yahay amba uu 20 dabaq yahay, waa inuu baarkin yeeshaa. Laakiin innaga magaalooyinkeenii wuxuu iska dhisanayaa toddoba dabaq oo waddada u jira 1 mitir.
Oo bilaa baarkin ah.
1 mitir buu jiraa waddada.
Kuwaas oo baahan in laga dumiyo.
Haa, kolkaa iminka halkan waa baarkin, kolkaa baarkin.
Qurux badan dhismaani.
Dhismahani maaha dhismo dheer maaha, laakiin waa dhismo aad u qurux badan, si farshaxana loo dhisay. Waxaa loo dhisay macnaha si yar qadiimi ah.
Sidii
Si yar qadiimi ah loo dhisay.
Masha Allah, yaa Ilaahi.
Yaa Ilaahi, welcome to Addis Ababa.
Wallahi waxa weeyaan Waddadan goormaa la dhammaystiray talow?
2025. Waxaa la dhammaystiray 2004, sanadkii hore de.
Sanadkii hore.
Macnaha qurxintana loo diyaariyey.
Ani bir hore igu dambeysay, ilaa 4 sano, 5 sano ka hor. Markaa berigaa waddada may jirin, yaa Ilaahay.
Waddadani way jirtay, laakiin dee san ma ahayn. Wadda Wadda caadi ma Dhirtaa sidaan aan ku sheegayba meelo hore, midka hadduu gaari jiidho, waxaa lagu yidhi waxaa lagu ganaaxa gaadhigaa 300,000 oo bir.
San ma ahayn, san ma ahayn. Wadda caadigeeda. 300,000 oo bir.
Ayaa gaadhiga jiidha dhirtaa timirta ah ayaa lagu ganaaxaya.
Waxa weeyaan waa 6000, 7000 meelaha weeyaan.
Haa, oo doolar adu 3000 oo doolar meelaha.
3000 oo doolar ba?
Ayaa lagu ganaaxaya.
Waa shaqada gashay, waxaa la doonayaa inuu lacagta isagu bixiyo.
Hadde maadaama dhirtu ay timirtu qaali tahay, kolley meelna laga soo qaaday, dee waa si aan loo jiidhin waa la adkeynaya ganaaxa.
Masha Allah, waxa weeyaan maanta waxaan joognaa
Dabaqa yarna Ramada ayaa la yidhaha isaguna.
Waa kuwii hore malaha.
Badan indhuhu qabtaan oo dabaqyar si qurux badan qadiimiga sidoo kii kale u
Qadiimiga, masha Allah. Maanta waxaynu ku wareejinay magaaladii Addis Ababa. Waxa weeyaan magaalo aad iyo aad u qurux badan. Weliba qaybtan iminka aynu marayno aad iyo aad baa looga shaqeeyey. Waxaan doonayaa ninkaasi inuu waddada gudbo baaskiilka.
Waa dee waa waddadana aad baa loo ordayaayo. Wuu ku dhiban yahay wallahi.
Wallahi waa inuu taxadir sameeyo weeyaan.
Maalin ku niman mooto iibsatiyo. Markaasuu yidhi mooto haddaan iibsanayo waa inaan kafankaygana sii qaataa.
Kafanka.
Kafankaygana waa inaan iibsadaa buu yidhi.
Marka waa nin Xabashi ah.
Haa, Soomaaligu yaqaanaa. Wuxuu yidhi waa inaan kafankaygana sii iibsada. Maxaa yeelay waa khatar badan tahay.
Khatar badan tahay.
Mootada dee mootada buu yidhi.
Khatar badan tahay.
Xaasuma dhex ordaysaa ku joogi gaadhiga. Halkan oo kale imika waa parking laga geliyo fooqa.
Waa underground.
Haa, fooqa laga geliyo.
Xaggaasay gawaaridu gelayaan. Hase xaggaas hoose soo istaagayan weliba.
Xagga hoosaa loo sameynaya hadduuna xagga dambe ku lahayn weeyaan. Haddii aanu xagga dambe ku lahayn baa xagga hoose looga sameynaya.
Asxaabta, waxoogaa baan soo soconnay magaaladii, si fiican baan idin tusnay maanta, inkastoo dhexan jirto aanu koorkayga weynaa xidhanahay. Marka insha Allah qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu soo qori doontaan faaladiina iyo wixii fikire magaalada ka haysataan. Sidoo kale channelka like, subscribe, asxaabtiina oo share gareeya si aan usoo gudbino muuqaalkan iyo muuqaalo la mida, meelo badan oo dalxiisa idin geyno, idinkoo guryihiina fadhiya aa ku dalxiistaan dunida daafaheeda.
Halkan oo kale imika ku qabo hadayna cadeedu inaga hor iman. Halkan parking yaalla, parking soo ma arkis?
Parkinka.
Anu waxaan arki jiray iyadoo guryo yaroo gaagaaban yihiin, inta laga qaaday ayaa dabaqyadan iminka dhex marano ayaa looga dhigay parking. Halkaa yarna beer yar boo biyo ka yaacayaan baa iyada lafteeda oo in hadday doonno ku leexan doona halkaa yare biyo ka yaacayaan.
Xaggan waddada la idhaaho Mexico waa xaggee?
Mexico waa xaggaa weeyaan.
Xagga hore ah.
Mexico waa inay taxi raacnaa.
Iyaduna sanoo kale waagtay soo ma?
Ha, waa downtownka magaaladu. Downtownka magaalada iyadoo kun sidan oo saa isu tallaabaya.
Oo meel biyaha iyo waxyaabaha loo dadku isku sawiraan. Waxaan ka arkayaa.
Ha, dhowr meelood baa jira. Ha, way jirtaa meel khaasa. Tu kaloo xaggaas berigeeda la samayn jirtaa biyaha.
Insha Allah.
Fiidkiiba weli biyaha.
Jawi aad iyo aad u qurux badan. Halkaana ina mar soo daawanay, dhinacaasaan u kacaynaa.
Ha, halkaa yar soo eegaynaa, waa beer yar.
Magaalada aan kusoo wareegaynaa. Min doona mar kale kusoo noqon karnaa.
Meel waa ka dhigi doontaan muuqaalo.
Masha Allah.
Ishaarada inaga haysay bay silowsanay hore soo.
Ishaarada.
Ha, ishaarada inaga haysay baabuurta.
Marka magaalada wataas boorarka waaweyn waxaa lagu xaysiinayaa waxyaabo kala duwan baa lagu xaysiinayaa. Iminka biyaha ka muuqda, masha Allah. Waxaa maraya
Hello, hello. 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 Waa nimanku tartan bay ku jireen. Nimanku tartan bay ku jireen. Saw jabkaaguba waa nin baaskiil wada salaan. Show labadii gacmoodna wuxuu ku wadaa baaskiisha. Waa u tartamaya.
Qaar baa xariifino, laakiin labada qabcood.
Mee kolkay tartan noqoto xariif ma shaqaynaya baasha, dadkiina waad ka leexinaysaa leen.
Imika way jimicsanayaan.
Haa, way jimicsanayaan.
Tegeysaa ama baaskiil bay u tegeysaa ama waxay u tegeysaa orod bay u tegeysaa.
Haa, baaskiishu waa waxyaalaha ugu wanaagsan ee murqaha dhisa weeyaan. Kubadda kolka dee macal kubadda kolka ciyaartoyda ay ciyaartoyda kolka isu diyaarinayaan kubadda ciyaaraan, baaskiisha waa lagu tababaraayo, murqaha dhistaa moogta.
Maqaalis waa ka daba tag.
Waa habsaameen, waa habsaameen. Midda kale maaha Ethiopian keliya nimankan baaskiisha wada arkaysaa.
Waa isku
Waa caddaan, European iyo Amerikaanba.
Waxay doonayaan inay jimicsadaan. Diyaar tigidh bay soo goosteen, ma garanaysaa Addis. Dhulka ma ka sarreysaa? Waxaa adag hawadii qaadashada hawada.
Hawada Adigoo ciyaartoyda iyo orodyahanadu orod way ku qaataan tartanka oo buura Highland oo imika Addis Ababa hareeraheeda oo iska xidhan oo waxaa jira ciyaartoydii waxaa dee inta lacag yar laga qaadaba beeraha iska galaan oo say ordaan.
Marka Ma xiiqayo qofku, Ma xiiqayo.
Ma xiiqayo qofku. Waa hayl, waa Highland. Imika adigu haddaad ku lugeynayso, waxaad yara dareemaysaa jawi yara culus, haddana aadan waxba dare, haddana iska qaboowo si aad yar hinraagayso dhaaraha hore ahaanaysa saas noqonaysa, laakiin Haa, waa dhaaraha hore okay baad noqonaysaa marka dambe.
Marka anigii markii dhaweyd waan xiiqay. Marka dambe. Marka dambe Waxaa neeftaa ku adkaanaysa iyo wadnaha iyo
Dhaaraha dood la qabsanaysaa. Dhaaraha dambe okay baad noqonaysaa.
Masha Allah.
Imika Xoogaa soo soconay.
Xoogaa baan soo soconay.
Halkaa inaga horreysay waxaan ka geli doonaa biriisho badan oo isdul saarsaaran oo fara badan oo ishoos marayo, siireeyo waaweyn oo kor iyo hoosba leh haddii aynu lug ku gaadhno. Biriishkaasina wuxuu tegayaa iminka xaafaddii Booli Rwanda ama Booli Makeel buu xaggeedii u jeedaa.
Xaggan haddaan u kacno bidix.
Xagga haddaynu laabno waa xaafaddii Soomaalida ee Booli Makeel. Intayna kama fogaba halkaas magala laabaa marka aad markaad tegayso.
Maasha Allah. Waddada way sii soconaysaa. Xaggee waddada tegaysaa baad ugu tiri?
Waddadani waxay tegaysaa meesha la yidhaha Masqal Square ee fagaaraha.
Square, Masqal Square.
Fagaaraha caanka ee Halka dadka laga yidhaha waa salaamantihiin, fadhiista, halka madaxda kala hadasho. Fadhiista, waa salaamantihiin. Waadna sharafteen.
Waa khayryadii.
Ha, waa khayryadii, wataa wataa, waad salaamantihiin.
Maasha Allah.
Waadna sharafteen, fadhiista marka la yidhaha maar.
Magaalada waxa weeyaan magaalo weyn. Waxaa jirta goobo badan oo loo dalxiis tago iyo waxyaabo badan oo wax laga ogaan karo, hadday noqoto dhaqanka magaaladan, sida cuntada, bunka oo caan ku tahay magaaladan, iyo parks badan oo iyo meelo badan oo loo dalxiiso, beeraha, buuraha iyo meelaha ku xeeraysan magaaladan. Wixii suurtagal inoo noqda, insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aynu tagno, aan soo duubno, markaa idinla wadaagno. Insha Allah markaa waad noola socon doontaan maalmahan. Magaalada Addis Ababa waxa weeyaan magaalo runtii aad iyo aad u qurux badan.
Halkaa waxaynu ka geli doonaa biriisho isoo dul saaran.
Qaar ba xagga brisho xagga hoose iyo xagga sare ah.
Korka iyo hoosta kaa doontaad maraysaa. Korkiiyo hoosta kaa doontaad marasaayo. Xaggaa iminka hoostaad maraysaa, kaana korkaad maraysaa, xaggaana waddooyin kalaa ka imanaya korka maraya.
Maasha Allah.
Haa, waynu gaari doonaa insha Allah.
Marka waad la socon doontaan insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan tagno meelaha shacbiga, meelaha dadku ku badan yihiin, dhaqanka magaaladan iyo dadkan laga baran karo dadkan insha Allah dhex geli doonaa. Waxaan isku dayi doonaa in aynu wax badan ka ogaano magaaladan quruxda badan. Dadkuna waa dad fiican oo dadka soo dhaweynaya, maasha Allah. Maxaad ku daraysaa?
Sidaan warka ku hayo, dadka waxaa lagu yidhi inaad kamarad duubaso iyo inaadan duubayn aan ku soo eegaynba. Waa Eeshiyaanka baa laygu yidhi. Afrikaanku beryo hore saas bay kamaradda ka yar qabeenoo mid baas ka odhan jira, naga saar muuqaalka aanu ku jirnayniya ya.
Ma iminka waddada iminka aynu marayno?
Imika waxaad moodaa in la yar qabsatay.
Waddada aynu marayno, maadaama dadku ay sawiraan oo waxay duuduubaan inta badan.
Iska caadi bay noqotay.
Iska caadi bay noqotay. Magaalada markastoo dalxiisayaasha ku bataan, dadka wax duubaya ku bataan, waa lala qabsadaa mogta.
Ha, weliba imika sanadaha u dambeeyey dowladda lafteedu waxay ku dadaashaa inay dalxiisayaal dalka keento oo way aad bay u xayeysiisaayo waddadan Iyadaa duubta lafteeda, dowladdaa duubta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo xaysiiso oo daroona ka duubta oo macnaha iyada meelaha kale dalxiiska ee dee waddada un maahayne, meelaha dalxiiska dalku leeyahay ayay aad u xaysiisaa.
Berigii hore magaalada Hargeysa markaan muuqaal ka duubno, ha.
Iminka goobaha dalxiiska oo kale aad baa loo qurxiyey, beerta madaxtooyada aad baa loo qurxiyey, beerta French aad baa loo qurxiyey, iyo meelo kaleba iyo intootaba aad baa loo qurxiyey.
Ya Ilaahay.
Marka jawiga Addis Ababa inta badan roob buu ahaan jiray, laakiin iminka roob maaha, waa qabow.
Waa xilligii dhaxamaha weeyaan.
Wakaa jawigii magaalada kasan.
Insha Allah waan ku dalxiisi doonaa magaalada.
Halkan masaajid yaroo qurux badan baa ku yaallo isagana Waa masaajid.
Xagga masaajid baa meeshaas.
Waa masaajid baa ku yaallo.
Marka insha Allah magaalada waan dhex quusi doonaa, muuqaalo badan baan soo duubi doonaa. La socda.
Iminka baabuurtii barh baa hoosta maray, barhna korkay mareen.
Maasha Allah, waa inoo mar kale iyo muuqaal kale insha Allah.